Haddii aan Soomaali nahay, baraha bulshada waxaa nagu matala annaga gabdhahan aadka u quruxda badan ee Soomaaliyeed ee midabkooda asalka ahaa ee Soomaalida lagu yaqaano aanan weli ka tagin. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa marka gabdhahan waa astaanta Soomaalida ee baraha bulshada, sababtoo ah sidaan ognahay sanadihii ugu dambeeyaba midabka madow ee Soomaalida lagu yaqaanay gabdhaha dhinacooda wuxuuba ka noqdayba ceeb. Oo waxaan aragnaa in ay midabkooda aad iyo aad u bedelayaan oo iscadeynayaan. Afrikaan badan oo nala mid oo iscadeeya oo midabkooda bedelo way jiraan, laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, sida aan isku cadeyno run ahaantii waa si xad dhaaf ah. Oo waxaa arkaysaa Soomaalida waxaa la dhihi karaaba waa ummadda keliya oo raggoodana ay Afrikaan yihiin oo wada madow yihiin, dumarkoodana ay wada cad yihiin. Marka waxaa waaye taas waxay caddeynaysaa in dumarka intooda badan ay iscadeeyaan, gaar ahaan weliba gabdhaha baraha bulshada ku jiro, in intooda badanba astaantooda ay noqotaba inay midabkooda bedelaan. Gabadha haddii marka hore xitaa laga yaabo in midabkeeda maariin ama madow uu ahaa, markay soo caanbaxda kadib waxay bilaabaysaa inay midabkeeda bedesho. Waxyaabaha daawooyinka kiimikaalka ah ee laisku caddeeyo ee midabka lagu bedelo, Soomaalida aad iyo aad ay uga ganacsataa oo ganacsiyo badanaaba laga sameeyaa oo dad badan oo ka taajiraa jiro. Ilaa hadda haddaad TikTok iyo meel walba gashid, waxaa arkaysaa in laga ganacsado. Weliba dadka waxaan inta badan ka ganacsanaya ama sameynayo dad aqoon u leh ma ahan, oo waxa waaye daawooyin iyo waxyaaba isku dardaraan kadib ay gabdhaha ka iibiyaan.
Waxaan in la control lagu sameeyo waa, ma fahanteen? Wax la qaadan kara maahan. Gabdho yaryaroo 15 jiro ah ayaa hadeertaan marsada waxaan.
Waxaa laga yaabaa in waxaan xitaa cudur kansar iyo waxyaabo run ahaantii cudurro halis ah gabdhaha ay ka qaadaan, laakiin gabdhaha waxa u muuqda keliya waxaa waaye in midabkooda rasmiga ahaa ay bedelaan, madowga inay caddaan ku bedelaan, laakiin ma ogo midabkooda quruxda badnaa ee madowga inay ku bedelanayaan cudur iyo kansar iyo wax run ahaantii aanan wanaagsanay iyo weliba cara Alle.
Xanuunada laga qaadi kara alaabtan waxaa ka mid ah kansarka maqaarka. Xanuunada laga qaadi kara waxaa ka mid ah allergy aada u xun ood muddo dheer la ilkaambido.
Waxaa xaqiiqo ah qof ajnabi ah oo waddan kale kasoo jeedo haddii TikTok uu ku qoro Somali girls ama gabdhaha Soomaaliyeed inay usoo bixi doonaan gabdho badan oo midabkooda bedelay oo cadcad oo midabka Soomaalida lagu yaqaano aanan wadanin. Laakiin weli waxaa sharaf noo ah oo farxad noo ah still inay jiraan gabdho na matali karo oo gabdhahan quruxda badan oo kale ah oo ayaga naftirkooda baraha bulshada caanka ah, tiradooda haba yaraato, laakiin weli waxa waaye waa farxad waaye haddiiba la helaayo gabdho midabkooda ku faanayo ee qurux u arko inay, maxaa la dhihi jira, midabkooda madow uu noqdo ama maariin uu ahaado, waa wax sharaf ah. Marka waxaan dhihi karaa gabdhahan sharafta leh waa astaanta Soomaalida ee baraha bulshada. Haba yaraadaan, tiradooda ha yaraata gabdhaha midabkooda rasmiga ahaa wato, laakiin ayaga ayaana matala anaga maadaama midabkeena ay wataan. Waxayna tusaale u yihiin gabdho badan oo yaryar oo hadda kadib laga yaabo inay baraha bulshada soo galaan. Marka waxaan leenahay sharaf iyo karaamaa leedihiin, adinka ayaana baraha bulshada nagu matala. Guuleysta.